Dreseta waad aragtaan u maleeya. Mar kasta salaan kuula taagan.
Sidaa wey.
Hawshaan wada waan joojiyaa, waan ku soo caymadaa.
Allah ybarik.
Waxaasi waa kalgacayl iyo jacaylaan kaa qabo.
Allah Sidaa wey.
Xalay 9-kii baan imiday. Umuul baan ahay. Préfet-gii ayaan la hadlay oon ka yidhi maanta président-ka imanaya la yidhi, chef-kayguna kabsa qaatay, waan u buraanburayaa. Markaa monsieur le président, wallaahi waan ku jecelahay, dar Ilaahay baan ku jecelahay. Wiil baan ku curtay 2019-kii bishii lixaad, Ismaaciil baan u bixiyey.
Allah.
Bismillah. Waad maqlayseenoo laba nin baa isbarbardhig lagu sameeyey, wasiirka arrimaha gudaha Sandheere hadda joogo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee hore ee Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadda ka hor wuxuu yidhi ciidan laga soo diray Muqdisho yaan ku haynaa magaalada Hargeysa oon qabanay. Hadda magaalada Hargeysa markale waxaa la qabqabtay shabakad iyadana qaraxay ismidaamin ah ka sameyn rabtay gudaha mataqaanaaye Hargeysa. Wuxuu ku leeyahay gacantaa ku haynaa, qaar kalena magaalada ku jiraan. Beesha Subeer Awal waa kii baryahan ku socday qabqabasho aada u tiro badan, dhalinyaradoodii meel istaagaan ay la-yihiin. Waxaa dhacday marka mudaharaad bayna waan sameynaynaa, afar haween oo waaweyn oo hooyooyinka SNM ah iyo hal meel taayar ku gubay, afkiina way xirteen qaarkood, meel laga arkan lagwa banaanka waxay ka leeyihiin xukuumadda dhukuran ha dhacdo, xukuumadda dhukuran ha dhacdo. La arki waa iyaga xitaa cid taayirka gubaysana la arki waa. War nimanku meesha qabsaday, nimankan buurta, niman caadiya mataqaanay ma ahaba. Nimankan buurta Gacan Libaax ee meesha la wareegay niman laga cabsada waa yihiinba, waayo dadkii mudaharaadi lahaa xitaa way mudaharaadi waayeen. Ninkii ahaa Ciro xilligii uu joogay muxuu dhihi jiray? Xabadda isku dhiga. Wiilal hadda waxaa jooga xilliga ayada ah. Hadda wiil waxaa jira mataqaanay hadda dhaawacan oo halkaa dhuunta intay baashii waagii cuntay ebera oo halkaa ka neefsanaya, isku dhiga yuu dhihi jiray mogta. Maanta waxaa la la'yahay dadkii wax hor kaco lama hayo. Ninkii ahaa Daarood keliya mataqaanay tahay meel walbaba oo Somaliland dhan wada ceersanayso. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo ila falanqeyn doono. Doctore, marka hore soo dhawow. Somaliland waxyaabaha ka soconaya wax caadiya mataqaanaa ma ahan. Beeshii Subeer Awal iyo weliba beeshii Habar Jeclo oo iyadana weliba dhulkoodii la keeni doono Falastiiniyiin, caawana loo magacaabay safiir dhankaas iyo weliba Israa'iil, dhulkana lagu soo uu noqon doono dhul mataqaanaa raggaas Falastiin laga iibiyo iyaga ay leeyihiin noqon doono. Hawl baa socoto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Somaliland xaaladeedu waxaa lagu tilmaami karaa mid aada u qasan oo ismarwaa siyaasadeed oo ahaa xukuumadda xilka haysa iyo xukuumaddii hore ka horreysay loolan weyn oo u dhexeeya, oo ayaguna ay doonayaan, xukuumaddan cusub ay doonayso inay dadka cabsi geliso oo dadku ay noqdaan kuwa ka cabsada oon ku degdegin waxyaabaha ay maamulkani ay sameynayaan, maadaama ay la imanayaan waxyaabo ku cusub reer Somaliland, oo maadaama dee lala xidhay qoladan koofiyeertaha Israel lala xidhay, qoladan dadku ay sida weyn ay uga soo horjeedaan. Marka wasiir Kaahin wuxuu ahaa dowladdii Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale hadda Sandheere ayaa wasiirka arrimaha gudaha. Wixii uu sheegi jiray Kaahin unbay maantana kuwan sheegayaan.
Waata lala yaabayba.
Haa, midda lala yaaban yahay.
Intii ay sheegeen bay sheegeen.
Unbay sheegayaan.
Ciidan baa soo galay, Muqdisho laga soo diray, lacagaa soo galay waddanka, intaan bay sheegeen.
Haa, Kaahin wuxuu dhihi jiray askar baa Muqdisho laga keenay, dhibaato geysanaysa, qarxi wax qarxinaysa, beri dambe qarx baa dhici doona, halkaa ayagaa ka fulin doona, Cabdiraxmaan Ciraana ka mas-uulaha wada buu dhihi jiray.
Aada u weyn.
Maanta kuwan maxay leeyihiin? Askar baa lasoo diray. Kan wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, askar baa lasoo diray, Muqdishaa laga soo diray. Yaa wata? Tiimkanaa wata naga soo horjeeda.
Tiimka Kulmiye.
Oo Kulmiyaa wata. Marka waxaad moodaa un waa hebel meeshu kaa qaniin jira, adna ka qaniin.
Aada u weyn.
Waxayna dhihi jireen u dheh, sayna xidhi jireen u xidh. Marka tiimka Muuse anu waxaan dhihi lahaa laba wadda midun baa inii furan.
Ko.
Inaad dagaalantaan oo nimankan hadday bilow yihiin, hal sano ba xilka hayaane, intayna xididaysanin, ayna awoodeysanin, aad sharciga kusoo celisaan.
Inaad xididadu siibtaan.
Haa, ama inaad adkaysataan dee ood xidhiga iyo jirdilka iyo afduubka aad u adkaysataan.
Maya, maba Wax hadda socda wax loo adkaysan karaa mahaba.
Dee way ku qasban yihiin haddiinay wax iska celin karin.
Waayo jeelashii iyo xabsiyadii waaweynaa dhammaan ayaa la faaruujiyo, la yidhi laga buuxiya hadda kuwa banaanka jooga.
Haa, 713 qof ayaa maanta cafis loo fidiyey oo dad dembiye noocyo kala duwana iskaga xidhnaa, weliba laleeyahy waa kuwa dowladooda ka xidhnaa, tiimkooda ka xidhnaa oo dadkii dowladdii hore ay xidho badan oo iskaga jira xabsiyada waaya laleeyahay.
Ko. Tiimkooda ka xidhnaa.
Marka xabsiyada waxaa loo banaynayaa in dad cusub lagu guro. Marka xisbiga Kulmiya waa inuu u diyaar garoobo xabsiyada uu seexdo, raamaha oo ku baxa, ee maaragtay inuu halkaasi uu dee uu noqdo xabsi u joog inta ay kursiga usoo noqonayo. Ilaa ninkan waa bilow, bilowgiina wuxuu ku bilaabay inuu aarsay. Ninkan waa aarsasho wixiisu, wax kale laguma tilmaami karo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wada waa aarsasho. Hadalkay ku hadli jireen buuna ku hadlaya, ayagoo dhihi jiray dad baa la soo geliyey, dad baa kacdoon baa la diyaarinaya, argagixisaa la keenay, budhubadha huuha, waa la isxidhi, waa la iscagajuulay, guryaha la iskugu dhici. Intii uu nimankaasi ay 7 sano soo wadeen yaa kuwana sanadka ugu horreysay bilaabeen. Marka hal sano oo dambe haddii la joogo, ilaa Muuse Bixi in la xidho way gaari doontaa.
Xaqiiq waa taas.
Asaga laftiisa Muuse ah in lasoo qabto oo maxkamad lasoo istaajiyo waa suurtagal, laakiin ayagu Muusiya mayna xidhi jirin siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta way cambaarin jireen, doodaa ayaa jiray, laakiin heer waxaan gaari doonaa Muuse Bixi cadaaladda looga yeedho. Muuse qax ah oo Muqdisho u cararaya ayaa xaqiiqda la arki doonaa.
Yaa arki doontaa. Aada weyn.
Qoladan waa qolo ay seeftu kasoo horeyso. Hadda waxay magacaabeen maanta safiirkii ugu horreeyey oo nimankii aqoonsada loo magacaabay. Waxaa kasii horreeyey dhowr iyo ilaa 20.
Marka waxaa loo sii gogol xaarayaa safarka Ciro ee bishii dambe uu ku tegi doono.
Ha. Ilaa safiirku soo dhaweeyaa la rabaa.
Ee Qudus tegi Safiirku
Waa inuu airport soo dhaweey oo la dhaho safaaraddii baa soo dhaweysay iyo wafdi dowladda ah ayaa soo dhaweey, waa in la dhaho. 27 qof ka badan oo la tababaray oo lagu tababaray nimankaasi dhaqankooda oo inta oo qaadanaysa manaar ayaa jiray Talabiib jooga. Hadda way jiraan, xaggay jiraan. Waa tii maalin dhaweyda gabadhu ay lahayd reerkanaga besaan ruux lagaga darin. Reer Sheekh Isxaaq dhan way ku jiraan.
Aada weyn.
Reer Sheekh Isxaaq baa loo qeybiyey tiri ee dadka tababarka loo qaaday. Marka reerkanaga maxaa looga tegay lahayd?
Kuwaana kuma jiraan.
Maana laga xigaa in Israa'iil lagu biiro. Ma fahante? Marka iyada waa bal qabyaaladeeyay leedahay.
Aada weyn. Haye.
Marka horta meeshan wax weyn baa kasoo socda. Ninkan hal sano iyo hal waxa uu sameynayo isma leha. Fagaladiisu aad buu u dhina Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay nin dagaalmuuna ahayn, laakiin diblomaasi buu ahaa. Dowladdii kacaanka militariga diblomaasi baa ninkan.
War dunaas waa lasoo ogaaday gacan yar u haye.
Haa.
Haye.
Marka waxaa laleeyahay hadda nin oday ahaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa, saraakiisha dowladda yaan maalin dhaweyta la sheekaystay oo dalka Sacuudiga joogi jiray. Wuxuu yidhi markii dowladdii burburtay Soomaaliya, dadkii halkaa joogay ee diblomaasiyiinta 25 qof yaa Israa'iil qaadatay. Saacadda meel dambeyn lama garto, wax yar baa dalka dib ugu soo noqday. Marka Cabdiraxmaan waxaan malay diblomaasiyiinta waagaa la qaaday inuu ku jiray Oo halkaasi kusoo muddo dheer ku sugnaa.
Inuu ku jiraba. Sax.
25 diblomaasi baa la qaaday buri oo Soomaaliya waagaa Sacuudiga iskugu yimid oo dalka adduunka dibadiisa kala yimid. Halkii markay joogeen Israa'iil baa qaadatay oo tiri buu yidhi anaa dibdejin nii samay. Halkaasay tageen. Halkaasay cilmi iyo waxbarasho kasii laba bilaabeen iyo diblomaasi siyaasad kasii galeen.
Muusad ba yaa tababaran.
Haa. Marka ninkan kolle xidho waaweyn buu haystay oo caalamka kursigana weliguu gaadayay inuu hal mar tago. Marka wax weyn baa soo socda Soomaali. Waxaan leeyahay hadda ninkan quriisa in si wada jira laga hortagaan ayaan codsanaynaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalku soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.